Maxkamadda dalka Kenya ayaa mar labaad waxay maxkamadda soo saartay Fahiimo Quuje, Rayaan Bajaaj iyo gabadhii la oranayay Hibo oo eedeymaha kala duwani lagu soo eedeeyey.
Xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan ayaan rabnaa inaan ku qaadaa dhigno barnaamijkeenna, sidoo oo kalena markaasi aynu ku falanqayno. Dhammaantiin saaxiibayaal, muuqaalkan dhammaantiisi laygareeya, shargareeya, meel dheerna gaarsiiya, YouTube-kanana kusoo biira. Meel kastoo aad joogtaana qalbiga ayaan idinka salaamayaa saaxiibayaal. Aynu ku bilowna saaxiibayaal, maxaa lagu haystaa Fahiimo Quuje, Hibo Maxamuud Cabdulaahi iyo Rayaan Bajaaj oo caanka ah barta TikToka? Waa marka koowaada, gabdhahan saddexda ah waxaa la soo taagay maxkamadda ku taala dalkaasi Kenya oo loo yaqaana Kibera Court bishan caaway 25-ka ah ama maantay 25-ka ah saddexdeedii. Waxaana markaasi Rayaan Bajaaj xilligaasi ay maxkamadda uga maqnayd xanuun ay sheegatay, waxaana maxkamadda si toosa uga soo muuqday Fahiimo Yuusuf Cabdulaahi Quuje iyo Hibo Maxamuud Cabdulaahi, iyada oo markii maxkamadda la hor keenayna lagu soo eedeeyey in ay dhaawac jireed ay u geysteen gabar iyadana markaasi kasoo jeedo deegaanada SSC, gaar ahaan magaalada Boocame, gabadhaasi oo haysata dhalashada dalkaasi Norway, waxaana lagu magacaabaa Maariye Cabdisalaan Cali. Waxaa la sheegay in Fahiimo Quuje, Rayaan Bajaaj iyo Hibaba ay gabadhan markaasi u geysteen dhaawacyo jireed, markaasina la sheegay inay waxyeella ka soo gaartay. Maxkamadda ayaa dhagaysatay in gabdhahani ay dembigan ka geysteen guryaha loo yaqaana Linox ee ku yaala xaafadda Kilimani 25-kii bishii toddobaad ee sanadkani. Haddaba gabdhahani ayaa waxa ay diideen markaasi, oo sidoo kalena markaasi qeybtood ay sheegeen inaysan kiiskaasi geysan, waxaana ay si wada jira uga soo hormuuqdeen maxkamadda uu garsooraha ka yahay Samson Timo, halkaasi oo gabdhahan ama eedeysanaha koowaad uu codsaday in maxkamaddu loo ogolaado inay beddesho codsigeeda. Garsoorihii uu ka jawaabayana waxa uu sheegay in ay adag tahay in maxkamaddu ay sheegto ama ay siiso xuquuqahan ay gabadhani sheeganayso. Haddaba garsooraha maxkamadda ayaa amray in kiiska la xuso oo la isku soo laabto 19-ka Sebteembar, iyada oo maantayna maxkamadayntii labaad ee gabdhahani ay bilaabatay, sidoo kalena warbaahinta Kenya ay wax ka qorayso. Haddaba maantay maxay ka soo qoreen warbaahinta Kenya kiiska gabdhahani? Markii maantay maxkamadda lasoo taagay, waxaa gabdhahani lagu eedeeyey markaasi, waa Rayaan Abuukar Cali, Hibo Maxamuud Cabdulaahiba, in maxkamaddu ay soo saartay markaasi in gabdhahani ay xiriir la leeyihiin siyaasiyiin Soomaaliyeed, sidoo oo kalena waxyaabo halis ku ah markaasi ganacsiga Kenya ay markaasi ama heshiisyo ganacsi oo aan la ogolayn ay galeen. Sidoo kalena markaasi Fahiimo Quuje oo maantay xabsiga aan maxkamadda iyaduna xanuun ay sheegtay inay uga maqan tahay ayaa waxaa la jaray waaran lagu soo xirayo, iyada oo markaasina xabsiga la keenay. Gabdhahan ayaa markaasi waxaa kiiskooda haddana mar saddexaad la ballamiyey, taariikhdu marka ay ku astaysan tahay waa isla sanadkan 2024 ee bisha tobnaad 8-deeda. Kama bixi karaan dalka Kenya gudihiisa, iyada oo eedeysanayaashu marakan lagu sii daayay lacag dhan 10,000 oo Kenyan shilin ah oo aan dhammayn $100 iyo damaanado isku mid ah. Waxaana maxkamaddu ay amartay in markaasi dabayaaqada bisha soo socoto dib loogu ballamo maxkamadda in la geysto. Haddaba kiiskan ayaynu falanqayn doonaa. Sida ay Fahiimo Quuje oo damaanad bannaanka ku joogto, sidoo kalena baasaboorkeedii Soomaaliga ahaa laga reebay, dalka Kenyana aan ka bixi karin, gaar ahaan magaalada Nairobi, waxa ay sheegtay in la soo adeegsaday oo siyaasad markaasi lagu dhagray laguna shirqoolay. Sida maxkamaddu ay sheegtayna, qodobka ah in ay siyaasiyiin xiriir la leeyihiin macnaheedu waa in Fahiimo Quuje ay ka soo qayb qaadatay halgankii deegaanada SSC, ayna tahay qof siyaasiyad ah, halgamaayad ah. Waxaana bannaanka u soo baxayso hadalladii Fahiimo Quuje ee ahaa in shirqoolkan loo dhigay, sidoo kalena maamulka Somaliland uu shirqoolkan ugu dhigay dalkaasi Kenya, maadaama xilligan.
Qoraalada ka soo baxaya maxkamadda iyo sidoo kale amarada ay soo saarayso lagu eedeeyey in markaasi Fahiimo Quuje ay xiriir la leedahay siyaasiyiin markaasi Soomaali ah, halka Rayaan Bajaaj iyo Hibo Maxamuud Cabdulaahi oo kiiska kula jira Fahiimo Quuje iyagana lagu eedeeyey ka ganacsiga arrimo markaasi aysan ogolayn dowladda Kenya, walow aysan shaacin arrimaha dowladdu aysan ogolayn. Haddaba waxaa halkaasi ka soo baxayo tuunkii ay qabtay Fahiimo Quuje ee ahaa in iyada shirqool loo soo dhigay, sidoo kalena markaasi xarigeeda iyo sidoo kale markaasi maxkamadaynteedaba uu yahay assassination iyo shirqool laga soo maleegay maamulka Somaliland oo ay dagaal qaraar oo maryo dhiigle lagu kala furtay ay kula gashay gobolka Sool. Haddaba waxaa bannaanka u soo baxayso in Fahiimo muuqaalkii ugu dambeeyey ee baraha bulshada ay la wadaagtay ay sheegtay in loo soo adeegsaday gabar, sida ay sheegtay, ina adeerteeda oo ay dhashay hooyo Isaaq ahi, sababtaasi darteedna shirqoolkii ugu cuslaa loo dhigay Fahiimo Quuje, maantayna maxkamad ku taalla dalkaasi Kenya ay dacwad suga ka tahay, sidoo kalena aysan dalka ka bixi karin. Saddexdan gabdhood ayaa baasaboorkooda Soomaaliga ahaa iyo sidoo kale dhammaanba waxyaalihii ay ku safri lahaayeenna ay kala hartay maxkamadaha dalkaasi Kenya, iyada oo loo ballamay in 10-ka Oktoobar dib la iskugula soo laabto maxkamadda si loo gudagado maxkamadaynta qaybteedii saddexaad. Xaaladda ayaa markaasi waxay u eg tahay mid gabdhahani ay bannaanka xilligani ku joogaan damaanad ah inay bixiyaan lacag dhan 10,000 oo Kenyan shilin ah oo dollar ahaan noqonaysa wax aan gaarayn $70, $100 aanan gaaraynin. Isku soo wada duubo, Fahiimo Quuje ma Fahiimo Yuusuf Cabdulaahi oo ahayd gabar siyaasiyad ah ayaa markii ay timid magaalada Nairobi waxa ay la socotay fanaaniin uu ka mid yahay Qamar Suugaani oo ka soo jeedo maamulka Hargeysa, iyadoo isku aamintay oo saaxiib la noqotay, mararka qaarkoodna showyada ay tagayaan kala soo muuqanaysay, xataa muuqaal la duubtay, taas oo keentay in dhagartii ugu cuslayd loo dhigo gabadhan oo ahayd mid ka mid a gabdhihii halgamayaasha ahaa ee ka qayb qaatay dagaalkii qiraaraa ee Somaliland looga jafay gobolka Sool, iyada oo markaasi Fahiimo Quuje dhagartan loo dhigay, sidoo kalena shirqoolkan culus loo maleegay aynan filanayn oo ay u dhigeen dad ay saaxiibtinimo ahaan usoo markaasi aamintay. Haddaba gabadha dhaawaca ay u geysteen waa gabar dhulbahanta ah iyaduna oo Xasan Ugaas ah oo hooyadeed Isaaq tahay oo lagu magacaabo Maariyo Cabdisalaan Cali, halka gabadha Hibo Maxamuud Cabdulaahi ay tahay gabar Majeerteena oo Cismaan Maxamuuda, Fahiimo Quujana ay tahay gabar dhulbahanta ah oo markaasi ka soo jeeda beesha Jaamac Siyaad, halka Rayaan Bajaajna ay tahay gabar u dhalatay beesha Abgaal oo uu qabi jiray Qamar Suugaani oo ah fanaan. Waxaana labadan gabdhood, waa gabadha Cismaan Maxamuud iyo sidoo kale Rayaan Bajaajba, lagu soo eedeynayaa inay ganacsiyo ama waxyaale aysan dowladda Kenya ogolayn ka ganacsadeen, halka Fahiimo Quujina lagu soo eedeeyay arrimo siyaasadeed iyo in ay xiriir la leedahay siyaasiyiin ka soo jeedo Soomaaliya. Haddaba xaalka halkaas ayuu mari doonaa, waxaana dowladda Kenya ay dib u ballamisay maxkamadaynta gabdhahan muddooyinka soo socda.